Jimco wanaagsan mar kale. Waa 21-ka Novembar sanadka 2025, sanadka sii idlaanayo. Barnaamijka Jimcaale waxaa qalinka u qaatay oo soo saaray toddobaadkane Maxamed Cali Haliyey Sare Albanaadiri. Barnaamijka intuu hawada kula ran yahayna waxaa idiin tabin doona anigoo ah Garaad Cabdiwaaxid Macalin Ibraahim. Waxaa qayb libaax leh ka qaadan doona Haliyey Sare Baashaalaye. Barnaamijkana waxaan Jimcaale dhegeystayaasheena aan fursad ku siinaa inaan ku wareysano jebigooda jimcaha jowrama yahay misena jebigooda jimcaha waa mid aan juusta ahayn. Sidoo kale salaamo ayaan fursad u siinaa toddobaadkii, maadaama muddo la kala maqan yahay, jimcuhu ay tahay maalinta keliya lanasta, in ayaguna halkaan ay qaraabo, ehel iyo qaraabo ay ka salaamaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa aan fursad ugu siinaa dhegeystayaasheena in ay hal iyo labo su-aalihii toddobaadka aan soo bandhigno ee halxiraalaha u badnaa, hadday ahaan lahayd isboorti iyo haddii kaleba aqoonta guud, inay qayb libaxle ka qaataan. Farxad baan idiin wadaa oo ah barnaamijka waxaa taabagelin doona jimcahani carwo sare carwo Ruby Cosmetics and Fashion. Ruby Cosmetics and Fashion ayaa barnaamijka taabagelin doonta oo laga helayo noocyada kala duwan dharka dumarka ay ku labistaan, sidoo kale shoppingka noocyadiisa kala duwan, make upka hadduu ahaan lahay, iyo sidoo kale sunayaasha qoristooda iyo diyaarinta gabadha aroosada. Faanol afra ka noqonna su-aasha ay ka jawaabta ayaa fursad ay kugu siin doontaa in si toosa u tagta Carwo Ruby, annagoo number sir ah ku siin doona. Kadib barnaamijka qodobada xiisaha badan aan kusoo qaadan doonana waxaa kamid noqon doona.
Kuwaaga makiyasid kuwa kale.
Qodobada xiisaha badan waxaa kamid noqon doona
Meeqa isweydiiya meeqa kooga kuwan
Barnaamijka
sida macluumaadka wahadleen iyo qeyb kala hadleen.
Waxaa leeyahay diiradda aan saari doonaa farsamo macalin, qiimaha macalin, qodobkaas in kala furi yani yaa macalin noqon karo qabowga.
Waa kuwaan afar shan shan qodob.
Qodobada xiisaha badan aan kusoo qaadan doono waxaa kamid ah haye Israel Banaadiri haye.
Aad umahadsan tahay Garaad Cabdiwaaxid sidoo qurxda markaas barnaamijka daadiinayso. Qodobada barnaamijka galabtan kusoo qaadan doona waxaa kamid ah, sida hore u dhawaajisay, galabta ee barnaamijka inta badan waxaan diiradda ku saari doonaa amaan kaga hadli doonaa macalinka, maadaama ay tahay 21-ka November, maalinta macalinka Soomaaliyeed. Haddaba qodobada aan kusoo qaadan doono galabta waxaa kamid ah, horta marka hore waa kuma macalin? Macalin horta uu yahay, qodobkaasaan kusoo qaadan doonaa.
Waa wadeena, waa gosgos waaye.
Sidoo kale muhiimadda macalinka ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Haddaba macalinka muhiimad noocaygu markaa leeyahay. Sidoo kale qodobada kale barnaamijka galabtaan kusoo qaadan doono dhanka macalinka kaga hadli doono waxaa kamid ah doorka macalinka ee bulshada markaasi, mudnaanta macalinka iyo sidoo kale saameynta macalinka wanaagsan markaasi ee bulshadu markaa ku dhex leeyahay. Sidoo kale intuu barnaamijka socdo qodobada kale oo markaa macalinka ku saabsan kusoo qaadan doono waxaa kamid ah xikmada markaa ku saabsan macalinka. Sidoo kale waxaan ka marnayn gabay amaan ah oo galabtaan ugu talgalayna markaa macalinka halka ugu soo jeedino kuna dhiirigelino. Sidoo kale waxaan halkan ugu dambeyn kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena hambalyo iyo bogaadi markaasi ku aadan ama ku socoto macalimiinta markaa Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale markaa oo aada u muhiimsan oo idin qarinaya barnaamijka galabta kusoo qaadan doonaa.
Galabta u badinaysaa, galabta u badinaysaa, iska ilaali. Sidoo kale dhacdooyinka dunida ee cajiibka badan waxaan kusoo qaadan doonaa qosolkaygii ayaa aniga qayro weyn igu beeray. Dhacdo cajiiba oo ka dhacday Holland ayaan kusoo qaadan doonaa, layaabka dunida ka mid ah. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa faalkii ugu weynaa ee Indiya la fiiriyey iyo waxyaabihii halkaa laga sheegay. Faalihii wuxuu uu sheegay maxay ahaayeen? Mase dhaceen mana dhagoobay? Waalidiinta carruurta way canaantaan, balse caalamku sidee baa carruurta loo ciqaaba misena loo canaantaa?
Haddii ardaygu iskuul ka daaho, lagu ciqaabo saddexda xiise ugu horeysa in ganax loogu sameeyo banaanka inuu fadhiyo. Caalamka iskuullada caalamiga ah ardaydu maxay ku ganaaxaan mar haddii uu qalad galay?
What's up, beautiful people? I am making you so happy. Is everybody feeling okay?
Waxyaabaha aadan maqlin barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxaa kamid ah social mediaha toddobaadkana maxaa la hadalhayay garan barta TikTok. Haddaba emotional badanaa dhacay, waa la iswaabsaday gabdhihii iyo wiilasha, waxbaa dhacay. Haddaba waxyaabihii ugu saameyn badnaa waa soo qaadan doonaa Rabweyne hadduu idmo. Barnaamijka fuulna qaybaha dambe arki doontaan. Waxaana ka marnaan doona Rabweyne hadduu idmo halxiraalaha su-aasha toddobaadkani oo ay taabagelin doonto Carwo Ruby Cosmetics and Fashion, oo carwo laga helayo hee dharka dumarka noocyadiisa kala duwan. Gabar style haddii la dhaho, dharka meesha looga helayo waa meeshaas, tin ilaa cirib waxay ku labisan lahayd. Sidoo kale waxaa laga heli doonaa Carwo Ruby oo aad ka heli kartaan dhammaan noocyada kala duwan shoppingka, carfa, sidoo kale isku qurxi skinka haddii aan lahayd iyo soo jiidashadaba haddii aan lahayd timaha dhalaalkooda. Sidoo kale Carwo Ruby waxaad ka heli doontaa mar haddaa lugtaada aad geyso baashaal iyo sheeko. Haddaba waxaa kaloon kaaga marnaan doonin noocyada kala duwan make upka oo laisku qasa. Waxaana ka marneen noocyada kala duwan faraantiga iyo ubaxyada aad guddoonsiin lahayd boqorka aad jecesha. Gabarey fano afar ka noqon barnaamijka waxaa haya si talantaali kugu tabin doona halkan.
Anigoo ah Maxamed Ali Axmed Albanaadiri iyo he
Garaad Cabdiwaaxid Macalin Ibraahim. Farsamadu waa
Farsamada waxaa galabta qaaweynayo Cabdixaan Samadoon Yare.
Mar kale iyo barnaamijkii Hiiga Laabtad ku hayseen Jimcale. Daafurkeen macalin.
Mobeelkaana galabta baleew keenay.
Daafurka macalinka keen, waa kusoo wada jeega.
Daafur macalin ka dhigina.
Baaba haysi. Waa tahay dhegeystayaal, daafurka ayaan isla aadaynaa maadaama 21-ka November ay tahay maalin qaali ah, qiimo badan, maalinta macalinka Soomaaliyeed ay tahayna. Waxaan rabnaa barnaamijka Jimcaale inaan ku daafurno mid kamid ah heesihii loo qaaday macalinka. Macalinka abaalkiisa iyo qiimihiisa maan waxaan halkan kusoo koobi karno maalin qur ahana lagu asteeyayo macalinka qiimihiisa, balse mudnaan iyo qiimo uu leeyahay waaye maalin weliba in la xusee. Bal macalinka Soomaaliyeed heesihii loo qaaday, maadaama uu yahay soo saaraha jiilka iyo ubaxa waddanka Soomaaliyeed. Hayaal Banaadir.
Saa sheegtay waaye, heesta macalinka Soomaaliyeed ama macalinka markaa aan ka dhigi doonaa daafurka barnaamijka.
Maxaa ku daar?
Heesta ku dhufto macnaha waxaa xirnaa.
Adaa kili kili siino.
Mikrofoonka xirnaa.